الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii shanaad ee bishii barakaysneed Ramadaan. Ilaahu naga aqbal yaa rab alcaalamiin wayaa arxam araaximiin. Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey bishan barakaysan annagoo caafimaad qabno. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru ya rab alcaalamiin. Axkaamteennii ayaan iska sii wadanaynaa oon ka soo wada hadalnay. Xalaqada maanta waxaan ka hadlaynaa mustaxabaadka siyaamka ah, waxyaalaha mataqaanaa mustaxabi u ah qofka mu'minka ah ama qofka mu'minadda ah inay la timaado bisha mataqaanaa barakaysan. Number one, waxyaalaha waxaa ka mid ah assuxuur, qofka inuu suxuurto. Walaalayaal, dadku qaar inay soomaan bay rabaan, laakiin suxuurta dad badan baa ka seexdo, ama hadduu afuro ayuu wuxuu mataqaanaa maadaama waqtiga ciriiri ama maraad iska yahay, laga yaabaa inuu mataqaanaa uunan mataqaanaa suxuuran. Soonkiisa waa u jira hadduuna qofka suxuuran, laakiin mustaxabi ma aha qofka inuu suxuur la'aan seexdo. Waa inuu suxuur ku seexdo, uu mataqaanaa intuu suxuurto mataqaanaa salaadiisa subax tukado uu ku seexdo. Marka mustaxabaadka waxaa ka mid ah suxuurtuu yidhi, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhaahday: "Tasaxaruu, war suxuurta, fa ina fi suxuuri barakatun." Allahu akbar. Xataa walow qofka hadduu mataqaanaa xabad timir a cuno ama koob shaaha cabo, mataqaana wax uu niyadda uu gashto maalinta inuu soomaye, uu suxuurta usoo kaco, waxaa weeye wax weyn bay tahay. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurtuu yidhi, suxuurtu barakaa ku jirtee. Kadalika qofka inuu wakhtiga suxuurta daahiyo, yacni waxaan ka wadaa xilli hore inuuna suxuurane, waxaa ku jirta ta'khiirka suxuurta in dib loo dhigo, afurkana la dedejiyo. Yacni mataqaanaa qofka suxuurta waa inuu mataqaanaa dib u dhigto uu qabla alfajr, fajrka markay ka dhiman tahay saacad oo kale, 40 daqiiqo kale, maasha Allah, yacni inuu mataqaanaa iska suxuurto ama saacad ka hor, saas ayaa mustaxabi ah siday culimmada inoo sheegeen, uu nabigeena noo sheegay sala alla alay salama. Ayaa wuxuu leeyahay: "Tasaxarnaa." Sayiduna Zayd ibni Thaabit ayaa wuxuu yidhi: "Tasaxarnaa, waxaan la suxuuranay maca rasuuli illah." Allahu akbar. Axaadiidta walaaleel markaan akhriyo saxaabada waxaan idhaahdaa: "Hanii'an lahum." Yacni mataqaanaa nabigay la suxuurteen, maxaa ka sharaf badan? Allahu akbar. Yacni waxaa weye qofka nabiga la suxuurta calayhi salaatu wasalaam sharaf ayay u tahay. Dadku qaar maanta waxay ku suxuuranayaan maalan asagoo TV-ga daawanaya suxuuranaya, ama asagoo niyadiisa iska maqan tahay. Maya, niyeyso asagoo mataqaana adigoo mataqaana nabiga sala alla alay salama yacni mataqaanaa ajirka iyo barakada raadinayo. Tasaxarnaa, waxaan suxuuranay, maca rasuulillaahi, nabiga sal alla alay salam asagoo sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama mataqaanaa aan la joogno. Uma qumnaa ila asalaati, salaadan u kacnay. Qultu, waxaan ku idhi: "Kam kaana qadru maa baynahumaa?" Qaala: 50 aaya. 50 aayad inta la akhristo ayaa u dhexaysay buu yidhi afurka iyo suxuurta iyo salaada subax aan u kacnay, macnaha aan la tukanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani taqriiban waxaa weeye 50 aayad inta lagu akhriyo, yacni iskaba dhehba mataqaan 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo meelahaas ayaa taqriiban yani u dhexaysay mataqaana. Idan taas daliil waxay u tahay buu leeyahay Zayd ibni Thaabit, macnaha nabiga sal alla ly slam suxuurtiisa inay xilli dambe xoogaha ahayd oo fajirka ah usoo dhow xoogaha, ma aragtay, mataqaana waqtigii aanan la gaarin aadaanka. Kadalika tacjiilu lfitri, qofka inuu afurka dedejiyo, afurka in lasoo dedejiyo. Fayustaxabu lisaa'imi tacjiilu lfitri mataa taxaqaqa quruubu shams. Haddii la xaqiijiyo qoraxdu inay dhacdo, aadaankiina la adimay, qofka inuu mataqaanaa afurka soo dedejiyo, afurka inuu soo dedejiyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu nnaasu bikhayr," dadku khayr bay ku sugan yihiin, "maa cajalu lfitr," intay afurka soo dedejiyaan. Marka ma ahan qofka mu'minka ah waxa loola jeeda waxaa weeye yacni inuu afuro aadaanka marka la adimo, timirtiisii uu cuno, yaftur calaa tamaraat ama rutabka ta la yidhaahdo, noocda ka mid ah timirta, ama ayi timir markuu ku afuro, Biyahana uu cabo, waxaa weeye mataqaanaa Ilaahayna uu baryo subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla, uu ducaysto, rutabtaasna uu ku afuro, waxaa weeye ayaa laga doonayaa. Kadibna uu salaadiisa maqribka tukado. Ma ahan afurka lasoo dedejiyo qofkii inay mataqaanaa waqtigii salaada intuu soo galo uu raashinkii u fadhiisto oo miiska inta lasoo camiro, burkii iyo saambuuskii iyo mataqaanaa haddii Alla kuu roon yahay waxyaalihii mataqaana lagu afurayay iyo mushaalidii iyo la ag keeno, uu maanta dhan iska ag fadhiyo, waqti maqribkii uu ka baxo, uu yidhaahday waxaa la yidhi afurka hala dedejiyo. Taas ma aha ta loola jeedee. Waxaa weye qofka inuu mataqaanaa carabkiisa uu qooyo, cala alaqal xabad timir ah iyo xabadda saambuuska markuu saa u cuno, casiirka cabo, masaajidka inuu tago, soo tukado jamaacadii, soo laabto, kadib cuntadiisa hadduu rabo xoogaha cuno, kadibna mataqaana salaadihii kale uu u tago, taraawiixdii iyo cishaha uu saa usoo tukado. Marka taasuu mataqaana ku barakoobaya. Idan qofka mu'minka inuu soo dedejiyo suxuurta, inuu suxuurta daahiyo, afurkana soo dedejiyo. Kadalika adducaau cinda alfitr, markii afuraya uu ducaysto. Ha, dad badan baa waxay dhahaan mataqaanaa yani hana loo duceeyo. Sax, in laisku duceeyo way fiican tahay, laakiin wallahi waxaa ka fiican adiga inaad ducaysatid oo mataqaana nabiga sal alla alay slam, especially markuu qofka afurayo, dacwa mujaaba ayuu leeyahay. Ha, anagana insha Allah noo duceeya kadalik, Ilahay idin barakeeye. Macnaha qofka walaalka mu'minka waa loo duceeya. Ha, falaka bimithlihi malaka leeyahay. Markaad sooman tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood afuraysid, dacwo mujaaba ayaad leedahay. Naftaadana u ducee, qofkii khayrka ku barayna u ducee, waalidkaana u ducee hadday nool yihiin ama hadday dhinteenba, caruurtaada u ducee, ubadka aad ka walwalsan tahay u ducee, ilmaha imtixaanka uu ku adag yahay u ducee, wiilka uu salaada ku adag yahay u ducee. Yani marka Ilahay wuu kuu ajiibaya. Ha, liannu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: halaaatun, saddex ducadood lama soo celiyo. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, alsaa'imu xataa yaftur, qofka mu'minka ah markuu sooman yahay, xataa yaftur, markuu afuro, walimaamu alcaadil, iyo imaamka caadilka, iyo qofka dulmisan oo dulmiga ku dhacay. Walidaalika qofka dulmiga inuu iska ilaaliyo, cidna dulmin, weliga cidnaha dulmin. Adiga kii la dulmiya noqon, laakiin weliga adi cidnaha dulmin. Dulmiga waa wax xun, walaalayaal. Idan markaad sooman tahay Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, liannu dacwo mujaab ah oo Ilaahay kaa aqbalaya ayaa leedahay. Kadalika qofka mu'minka ah waxyaalaha mustaxabi u ah waa inuu alikthaar min asadaqa, sadaqada inuu badsada bisha Ramadaanka, iyo mataqaanaa tilaawat alqur'aan, iyo taftiir asaa'imiin, dadka mataqaanaa masaakiinta oo la afuriyo. Wallahi ajar badan baa ku jiro. Waxaa weeye mataqaanaa siduu nabiga noo sheegay, iyo acmaasha dhan oo khayrka ah mataqaanaa qofka inuu ku dadaalo. Haddaa qof afurin kartid, furi, mataqaanaa afuri. Haddii aad qur-aanka mataqaanaa dad mataqaanaa aad qur-aankaaga laftaada inaad naftaada u akhrisato. Kadalik sadaqada inaad badsato. Nabiga sal alla ly slama, kaana rasuulullah ajwadu nnaas, nabiga ka ugu deeqsan buu ahaa dadka calayhi salaatu wasalaam, laakiin deeqsinimadiisa yani maa sha Allah bisha Ramadaan way sii laba jabaarsaneed calayhi salaatu wasalaam. Kadalika qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu bisha Ramadaan qur-aanka hadduu jus akhrin jiray saddex jus uu akhriyo, sadaqada hadduu 100 la bixi jiray 200 uu la baxo. Waxaa weeye khayr badan baa mataqaana usoo aroorayo. Hadduu mataqaana dad badan afuriyo, waxaa weeye ajir badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Kadalika alijtihaadu fi salaati lleyl, salaada leylka inuu qof ku dadaalo, uu taraawiixda ku dadaalo, uu qiyaamu leylka ku dadaalo, khaasatan mataqaana 10-ka dambe. Kadalika kaana nabiy sal alla alay slam ictikaafka 10-ka dambe, waana ka hadli doonaa insha Allah. Kadalika ictikaafka inuu mataqaana waxaa mustaxab u ah 10-ka dambe inuu ictikaafo. Kadalika alcumra, cumrada bisha Ramadaan waa ajir badan baa kusoo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: cumratun fii Ramadaan tacdulu xaja. Macnaha qofka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi cumraysta bisha Ramadaan, ajirkeeda wuxuu u dhigmaa kaina inaad soo xajisoo kale. Laakiin taa ma aha xajkii islaamka inay mataqaanaa kaa gudaysee, ajirkii xajkaad qaadanaysaa, laakiin xajil islaam kaama gudayso, laakiin ajir weyn ayuu mataqaanaa qofka ku helayaa. Qofka haddii lagu caayo ama haddii wax lagu dhaho ama qof uu mataqaanaa ku dulmiyo ama laamiga adoo marayo qof iska kacaayo, allahuma inii saa'im dhe, war anu waan soomanahay, iga leexa dheh, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala ajir kuu seeyo. Liman shi'ta wain kaana yowmu sawmihi axadikum falaa yarfut, buu nabiga sal ly slam, walaa yaskhab, yuuna caroonin, yuuna dadka dhibin. Haddii xataa qof uu ku caayo ama qof uu kula dagaalamo, hala dagaalamin, Ilaahay ka cabsa dhe, waan soomanahay. Taasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu badbaadinayaa. Kadalika inay xanta laga fogaado. Ani waxaan la yaabay qof sooman oo dad xamanayo. Wallahi waa musiibo, walaalayaal. Qof sooman oo teleefonka lagu sheekeysanayo, ama ha noqoto mataqaanaa la isku qoraayo, xan la isku qoraayo, waana la sooman yahay. Ajirkaagii soonka waa kaa naaqusmaya mar walbe, ajirkaagii soonka waa kaa naaqusmaya mar walbe. Kadalik qofka mu'minka ah, walaalayaal, inuu iska ilaaliyo mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa soonkiisa burburinayo, xaasidnimada, Iyo mataqaanaa musalsalaad iyo in lagu soo jeedo oo la daawado oo bisha Ramadaan waa aragteen waxyaalaha tviyada laga keenayo si mataqaanaa qofka bishaa lagaga mashquulin lahaa. Marka nin caqli iyo qof haweeney caqli noqo, masaajida ilzaami, Qur-aanka Ilaahay badso, nabiga ku salli, laanno tviyada haddaad furto waxaa arkaysaa waxyaalo badan musalsalaadka Ramadaanka lagu leeyahay, magacooda Ramadaan baaba lasii raacsiiyey. Bishii Ramadaan baa rabaa in lagaa mashquuliyo. Marka bisha Ramadaan yaan lagaa mashquulin musalsalaadkan soo baxay iyo waxyaalahan Turkiga la leeyahay iyo ay dumarkii qaar badan ku mashquuleen. Ilaahay mataqaanaa ha necbaysiiye, mataqaanaa ha la iska ilaaliyo, waqti badan bay kaa dilaya wallahi. Yacni waqti intuu daawan lahaa saacad musalsal ama nus saac soconayso, waxaa weeye nus saacaas laba juz, saddex juz buu qofku akhrisan karaa, aakhiradiisu sii horumarsan karaa. Marka musalsalaadkaas iyo waxaas bisha Ramadaan iyo bikeyr Ramadaan ba ha la iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu salaadeenna iyo cibaadadeenna, walaalayaal, nooga aqbalo. Nafta mar walba waxay jeceshahay aanan la raacsiin. Marka qofka mu'minka asaasaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay kuwii Ramadaan sooma Allah naga dhigo. Ilahay aniga idinkaba dembigeennana Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed. Xalaqada soo socota insha Allah waxaan ka hadlaynaa makruuhaadka siyaamka insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, iyo waxyaalaha mataqaanaa ay dadka u maleeyaan inay afuriyaan aanan afurinayn in sha Allah tabaaraka wa tacaala ayaan ka hadlaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.